Khayr Allah in siiyo sidaa igu soo baxdeen, waa mahadsantihiin. Reer Lambiibba, magacayga waa Faadumo Cabdi Jeexow. Waa maqalniyaan u malaynayaa magacaas. Waxaa nahay gabar reer Lambiib oo kursigan women rep u taagan. Gabadhii reer Wajeer Boor soo gabadhiinna maaha? Gabadhii ka imaada Arba Khayraamsi soo gabadhiinna maaha? Wixii maanta intaas ingu maray, qofkii reer Arba Khayraansi wixii ka soo helay, wixii xagga loo wada soo ma helaysiin? Marka waxaan rabaa horta hurdada inaan ka yara kacanna oon ogaana gabartiinna ina inimaadi. Maanta waxaan nahay gabar kursi dumarka raadinaysa. Sidii la sheegay, kursi kale uma socdi, kursi dumar le aan raadinayaa. Sidaa sheegteen, gabadhii koowaad oo kursigan in imaadaan nahay, gabadhii koowaad oo kursigan codkiisa soo raadsataan nahay. Sidaas li'alligeed waxaan rabaa indho dheer ina ii lahaatiin oo i fiirisiin oo isdhahdiin, Faadumo Cabdi Jeexow aan kuraha siinaynaa. Kuraan iin soo doonti, kalsooni a inku soo doonti. Waa i dhisheen, waa isdhalni, mar badanaan isdhalni, soo maaha? Maanta waxaa laga yaabaa ani naftinkeyga ilmo cidda inaan korinayo, waxaa laga yaabaa idinka ilmo cidda masare inaas korinaysiin. Marka horta sidaasaan isu dhalnay, dad qaraabaan nahne, balse sidaas ogaada. Aniga qofkii koowaad oo i dhahay Lambiib anaa dusha saaranaya oo odayaasha reer Lambiib igu soo xiriiri waa wiilaan isku meel kusoo kornay. Markiin kursigu usoo istaago wuxuu dhahay, ani Lambiib anaa iga aqantaa. Muxuu ii dhahay? Wuxuu og yahay inaan inta kusoo tirsana oon gabar qabiil lahaynaan nahay reer Lambiib. Wuxuu ii dhahay, anaa odayaashii gabdhaha la hadlaa, anaa kugu soo xiriirinaa. Ani horta maanta markii Lambiib u soo socdo waan ogay inay tolkey iga horeeyaan. Reer Lambiib gabdhaha sida la sheegay way badan yihiin, laakiin annagan waa inaan maskaxda ka shaqaysiino oon ogaano ha gabdhaha ha badnaadeen yaa wax haystoon wax ugu daraynaa. Aniga insha Allah kursigan haddaan ku guulaysto, waxaan rabaa gabadhii koowaad oo Lambiib madarasad iyo dugsiga gacan ku qabata. Mise kuraha ii badiyeena mise ay siinin. Waxaan rabaa tulliiga soo xasuusta Lambiib gabadhii quraca hoostiisa inooga imaadi. Kura hataa haddaa ii diidaan inaan wax inla qabto, idinka naftinkiina dhahdaan waagay gabadhii noo imaadi haddaan wax siinin waxaanaynala qabatay. Waxaan rabaa gabdhihii ilmaheenna oo u jeediin bursary-ga si fiican ugu bixin doonto inaan noqdo. Ilmaheennii iskuulku akhrisanayo oo iskuul waayeen, wixii tabaroon ka geysan karna inaan ka geysano. Isbitaala meeshaan jira, soo ma? Isbitaalka inuu shaqaynaynin aa dhici karta, ma shaqaynaya isbitaalka. Gabadhii koowaad oo ka shaqaysiisa inaan noqdaan rabaa. Kursigan waa kursi dumar, waa dumarka inaan u adeegno. Gabdhahayna si fiican ii dhegaysto. Kursigan waa kursi dumar oon rabno bulshada inaan si fiican ugu adeegno oo gabdhaheenna meel fiican ay ku umalaan aan u suubinno. Gabdhaheenna maanta meel fiican ay ku umalaan hadday helaan kabaramo isbitaal biyo leh ya. Marka waxaan leeyahay reer Lambiib, haddaan rabno shaqo inaan aadno oon gabar cadaalad oon reer Wajeer u kala hiilinaynin oo si fiican wax ku maamulaysa, kurahan Faadimo Cabdijeexow siino. Waxaan rabaa codkiina ina isiisaan oo isiisaan oon anin reer Lambiib aan wax ugu qabto oos niyada igu qabatiin oos dhahdeen gabadhii ballamihii noo qaadi oo macquulku annagana inaan kuraha ugu hilino. Madarasada haataa culummada inaan wax la qaban iyo dugsiyaasha, gabdhaheenni isbitaalka inaan wax kala qabanno, gabdhaheenni suuqa joogi inaan wax la suubinno oon lacag ay ku ganacsadaan siino. Waxaan in leeyahay kuraha waxaan rabaa inaas Faadumo Jeexow soo dhistaan Oon anigana berri iin hiiliyo, lacagaa ku shaqaysataan ahaataa, isbitaal fiican oo isku dhashiin ahaataa, madarasadii iyo iskuulkii ilmaheyna bursary-ga Allah ka dhigay. Marka reer Laambiib, khayr Allah in siiyo, aad baa ingugu tashanayaa. Waxaa in leeyahay codaa inga tuugayaa, cod khayr qaba ina ii duceysaanna waa rabaa. Reer Lambiib, cod khayr qaba oo bulshadu wax looga taray inuu Ilaahay ka dhiga. Marka insha Allah intaasaan ugu baxayaa. Wasalaam.